Jabhaduhu reer waa ahaayeen si u badnaayeen haddii dib laakiin baaris loo sameeyo, ma ahayn wax shil ku dhacay oo dowladda siyaasadeeda ahayd in reeraha midba mar la qaniino. Hal mar dadka ma wada saarayn rejiimkii dalka ka talinayay, midba mar buu dabka saarayay. Marka haddii reerkaas dabka la saaro, reerku waa cararaya, jabhad buu samaysanayay, hadba qola cararaysay. Marka ilaa afar shan jabhadood baa iskaga dartagtay. Itoobiyadii laga qaylinayay markii u horreysay oo qoladii u horreysoo tagtay nala ku shaabadaynayay, waa la isugu yimid. Markii dambe rag nala dirirayay baan anagu buugga ka shaqeynaya oo military ah goobtaan isugu nimid oo soo cararay, iyaguna SNM soo galay. Buugga aad baan uga hadlayaa SNM iyo SDF say u isugu soo dhawaadeen, haddana u kala fogaadeen. Ma garatay? Waa fursad la dhimiyey bay ahayd. Haddii labadii u horreysay ay isgaabsan lahaayeen, way soo dhawaayn lahayd. Marka sababta qofka dadkan u diinaya akhristayaasha inay akhristaan, ayagoo ay ka dhuuxaan, way maxay jabhaduhu isugu barbaryaaceen. Dadku ma oga jabhado fiican oo number ah baa inta dadkoodii u dagaalamay inay rejiimka bedelaan ku guulaystay oo wax badan qabto fiican. Waxaa ka mid ah haddeertan jabhadda weli ka talisa, xisbi bay isu bedeshay, Ruwanda oo la yidhaahdo Rwandan Patriotic Front. Waraysiyaan dad ka mida la yeesho oo buuga ku yaalla ninka waxay kusoo ururaysaa hoggaanka weeye. Hoggaan adag baa kusoo aaday oo wadaniya oo ka fekeraya ummadda, dadka iyo dalkiisa. Ilaa haddeerna asagaa wada meeshii madax ka ah. Way guulaysatay. Xitaa bilowgii hore jabhaddii Itoobiyaanka oo Meles Zenawi madaxda ka ahaa oo EPRDF waxay gaartay guulo ilaa xad, waynan guulihii baynan sii ballaarin oo isku koobtay iyadoo ma ahayn. Waxay ahayd jabhad ku guulaysatay inay rejiimkii bedesho. Marka jabhadu kulli wada khasaare ma ahayn inagu, laakiin jabhadeenii waa khasaareen. Adiga sheekada waa iska dheeraan kartaa, marka waan soo koobayaa. Buugga maxaa laga baran karaa baan u gudbayaa. Waxaa laga baran karaa laba wuxuu khuseeyaa kooxood buu taabanaya science, dad badan buu taabanaya, laakiin laba kooxood baa ugu daran. Koox waxa weeye dadka dhalinyarada ah. Anigoo anoo dhalinyaro ah, 21 jira, jaamacadda dawada afka Talyaaniga dhiganaya, tiim u cayaara, laba mushaahar qaata, ay Xamar ii shidan tahay sida hadda la yidhaahdo, ya baa dhalinyaro nima qaata. Marka lessonka in la barto number one oo jabhad la galay. Jabhadna wax la musawiri kara ma ahayn. Haddeertan dadku waxay musawiri karaan ma ahayn. Waxaan idiin sheegayaa quotationo aan ka soo qoray buugga ku yaalla dad ku soo khaldamay jabhadda. Nin baan dhabarkeena ku yaalla ka shaqeyn jiray oo Muuse la oran jiray baa la yidhi, "Muuse, ka waran jabhad?" Muuse geed buu hoos fadhiyaa, waa kulayl sida hadda ay kula tahay weeye. Meel saaka lama quraacan, in la qadeeyey ma hubo, dhurdaa indhihiisa biyo ka raadinaya, aad baa xaalkiisu xun yahay. Waa nin baankar oo qurux badan oo xarago badan buu ahaa. Muuse, jabhad dambe ma gelaysaa baa layidhi, tana hadday inaga dhammaato? Wuxuu ku jawaabay, hadday xitaa hooyaday furato, hooyaday jabhad hooya mage ilaa watan iga dhamee buu ku shallaayay Muuse. Muuse waa kaas baankaradii, waa kaas, waa garanayna Muuse way, Allah yarxam. Muuse 3 bilood kadib wuu dhintay, si shiluu ku dhintay, miino ku dhintay. Haa, si aad waa mahadsan tahay, wasiir. Nin sijuuyaa jiray oo wuxuu dembi xusuusiyey oo Soomaali aan garanayn, ragaan Soomaali oo Kenya laga kaxeeyey baa saas oo kale asna qaaba qoosiinkaas galay oo shallaayay. Mawaali baa la odhan jiray umalanaya, haddaan xasuusta magaciisa, labay ahaayeen, inuu mawaali ahay baa malanaya. Waxaa la yidhi, ka waran, maxaa jabhadda u timi? Soomaaliya ma garanaysa adiga. Af Sawaaxili wuxuu ku yidhi, hooyaday hooyadaa wax ku samee. Wanasema nasema waxay tiri, wanasema tolkaa raac. Hooyaday baa khaladay oo baxarkaan gelisay. Hooyadaa tiri tolkaa raac, ka kac meesha, tolkaa raac. Dabcan nin walba waxbaa loo kicinayay si meesha loo soo galo. Marka sheekooyinka noocaas oo badan baa laga helayaa buugga runtii. Dhalinyarada marka waxaa la quman inay ka feejignaadaan inaan lagu ordin halgan hubaysan. Uu ka dhib badan yahay sida masawirka maskaxdu qofka siinayso. Oo nin reer miyiga weligiisna arag, malaha gobolada dhexaad joogaa la yidhi, bad buu soo arkay, bad buu arkay. Waxaa la yidhi, nooga warran badiya. Wuxuu yidhi, waxaana arkay, waxaan sheegana ma garanayo.
Waxaan arkay waxna sheegay. Marka wax la soo koobi karo inaad jahad noqotid, nolol adaygeed, rafaad, dhimasho, dhaawac, ma garatay, iyo xitaa waxaa buuga uga hadlayaa trauma ku dhacday dad badan, madax, dhalinyaro, ma garatay, culimo baa jirtay oo dad badan ay u waasheen oo ku dhacday trauma, oo dagaalada dheeraada baa traumada leh iyo xabsiga dheeraada baa leh. Aniga waa la xiri lahaa baan aaminsan haddaan joogi lahaa dalka. Marka sax baan u arkaa inaan cararay, hadda kama shalaayo. Nin aan saaxiib nahay baa jira oo Caynab la yidhahdo oo hadda buug qoray, qayb ka ahaa qoritaanka buugga. Marka buuggayga arkay buu yidhi, "Adiga waxba kuguma dhicin waxa aniga igu dhacay marka loo eego. Maxaa kugu dhacay? Anigu ma rabin inaan fakado," yidhi. Waa diidan inaan fakado. Jaamacaddaan wada dhiganay, isku group baan ahayn. Wuxuu yidhi waxaa la xiray marka anigu aan fakaday kadib, sanad kadib. 5 sano u xirnaa, ani 5 sano duurka ku jiray. Shantii sano u xirnaa waa la garaacayay ninka. Waxaa looga shakiyey raggii fakanayay inuu ka mid ahaa. Qof aniga asagaba na yaqaanay baana sheegay. Ninka uu yidhi uu leeyahay uu ninkaas sheegay NSS magacayga siiyey, nin aniga aad igu xirnaa buu ahaa. Dabcan NSS inta qabatay ninka laftiisa garaacday. Wuxuu sheegay marka raggii uu contactiga la lahaa oo dhan. Anigu marka waa maqnay, sanad baan sii maqnay. Marka waa ninkaas magacayga uu sheegi lahaa, shantaas sanana waa la garaaci lahaa. Marka banaanka inaan ku rafaado baa ka fiicnayd intii torture lagu sameyn lahaa. Ninkaas buug indhaha dadku soo bixiyaan buu soo wadaa, insha hadda la edit garaynayo oo lasoo saari doono, oo kulli xabsiga dhexe iyo 20 Jir, xabsiga dhexe iyo Laanta Buur iyo wuxuu ka sheekeynaya godka iyo Maama Khadiij. Intaa baa lagu garaacayay 5 sano. Aad buu u rafaaday ninkaas. Marka yaa wax message uu ku socdaa dhalinyaro waan sheegay, wuxuu ku socdaa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu haddii ay dadka cadaadiyaan, cadaaladdarra timaado, qofka shacabka ah waa inaan lagu khasbin inuu duurka galo. Message waay qofka in xuquuqda basica oo dadka haddii loo diido oo sharciga lagu tunto, qofku duurku gala. Dhabarka haddaad qof haddaad kulaama guri ku xiran oo dowladda la dagaalamto, waa kugu soo boodaysa, waa ku xalinaysaa. Marka dadka qofka shacabka ah sidaas oo kale weeye. Siyaasiyiinta waxaa loo baahanya inay sharciga ilaaliyaan, inay ka fekeraan mustaqbalka dheer, cadaalad inay sameeyaan, sidii Jaalle Siyaad ciidamada inaan loo qorin baa loo baahan yahay. Ciidamo la qabiiliyey, la qoleeyey, qaran ma shaqeeyo, kuma shaqeynaya. Aniga macalinkii akademiyada nimankii ahaa reer waqooyiga ahaa u badnaayeen. Anigu ma aqaan waayo reer waqooyiga iskuulaadkayga sarena ayaga macallimiin ahaa. Akademiyada nimankii ii dhigaya waxay yidhaahdeen, "Isaga taga akademiyada, maxaa dhacay? Idinkii annagaba waxaan xukumaya nimankaan iskuulka gelin oo saraakiisha laga dhigayo." That was very strong message. Fartiin adag bay taas ah. Waana yeelay, waana isaga tagnaa markii dambe. Nin anoo isagoo iskuul primary wax ka badan dhigan, qaarkoodna shaki baa iga jiray inay primary dhigteen, baa nala qaadanaya annagoo high school ka soo baxay. Sidii Sanbaloolshe oran jireen, wuxuu oran jiray, Allah naxariistay, ragga xalala soo maraa soo maraya, dad yaa ugu caqal xun nin high school ka baxay, nin secondary school ka baxay? Wuxuu isu haystaa inuu yahay khabiir, khabiirada adduunka ugu daran. Marka annagoo isu haysanaa dee secondary school baa ka baxday seven sevenkii baa nin waxaa akademiyada nala galay aan iskuul dhigan. Marka isaga taga. Marka ciidamada waa taas, waa lama taabtaan xagga ciidanka in nidaamkooda lagu cayaaro. Hadal soo noqnoqdaa jira oo ah waan taabanayaa, waxaa weeye saana sidii hore dhaantay hadda burburkii ka hor dadku waxay ka shallaayeen dee rejiimka hore baa dhaamay kan. Wax weyn baa u dhexeeya aniga doodayda rejiimkii waktigu jiray oo jabhadu dagaalamayeen iyo hadda wax dhacay. Waxaa laga boodayaa gaab weyn, wax sabab iyo effect, maxaa la yidhahdaa, natiijada ka soo baxday dagaalka iyo sababtii baa dadka isku khaldaya. Aniga principally mabdiyan waxaan aaminsanahay dhibkii dhacay iyo siyaasaddii dowladda iyo jabhaddii iyo shacabkii intuba mas'uulina ka ahaayeen resultska hadda dhacay, natiijada hadda dhacay. Ma aha jabhadda keliya. Waa lagu doodi karaa boqolkii intee bay lahaayeen jabhaduhu, boqolkii intee dowladdu lahayd, boqolkii intee baa shacabku lahaa. Intiinaanoo hadda meesha fadhiya haddii dib loo eego wixii markaas qaangaar ahaa, cidun baa la jirtay, ama dowladdaa la jirteen, ama USC baa la jirteen, ama SDF baa la jirteen, ama SNM. Shacabku qayb buu ka ahaa in fashilku dhaco. Marka shacabku marka soo qoray jabhadihii, marka waa la eed wadareed ah baa jirta oo odhanaysa yaan la fiirin resultska ama natiijada, laakiin wixii natiijadan keenay dib haddii loogu noqdo wax kalaa soo baxaya. Saana waan qabo.
Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigeena. Waxaan ku boorinayaa dadku inay wax qoraan, xoogaa yaraha dhiiradaan, ayna ka baqin weliba inay dad magacaabaan oo ilmahooda isoo wacaan sida aniga igu dhacday. Waxaas normal wey. Su-aalihii wixii raggii buug akhriyay oo su-aala gocanaya iyo raggaan dad rag iyo dumarba aan akhriyayna.